Ya ikhwaani, oo hadda su-aalaha qaar isweydiinayso dhalinyarada waxaa ka mid ah oo aniga mar walba haddaan xataa toobad keeno, macsidii maaha mid joogsanayso, oo wax yar intaan islaaman baan hal mar anoo arka xogaa yar dembi ka dhacay. Haddaad toobad keen haddana oo ku laabtaa, maxaan sameeyaa? Misaga jooga sideeda ilan xalka ma keenayo, mise waan iska wadaa? Maxaan sameeyaa? Wallaahi ya ikhwaani, qofka inta quluubtiisa ay ku jirto Ilaahay haddaad mar boorisato ku dembi dhaafa, taasaa bishaaro weyn ah, taasaa bishaaro weyn ah. Oo mar walba qofka ay ka dhacdo dunuub, ha yaraato, waxay rabta ahaato, oo inta baxo laba ragcada sunno tukado, Ilaahay hor istaago, yaa Rab, Ilaah waa iga dhacda, Ilahay dembi dhaaf dhahayo, quluubtiisabaa fiican, weli iimaan baa ku jiro. Waayo shaydaanka ma quusanayo in uu axadkan asiga Ilaahay kala geeyo, inuu xariga Ilaahay ka jaro kama quusanayo. Adiga sidee uga quusana marka inaad Ilahay hor istaagto? Ma Ilaahay axad kaaga baarisan baad helaysaa ood markaad u tagto oo waxaa rabta aad ka helaysid? Waa may. Keliya waxa lagaa doonayo waa inaad laba arrin un iska ilaaliso. Ikhwaani, waxaa idiin sheegay inaad maskaxda ku haysaan, isku day laba arrin. Waa mide in aad ka dhigato ciyaar ciyaar, hadda iska waxay xaarta iska samee, iska macsidaada sameyso, hadhow baad ka toobadkeeni doontaa. Hadhow yaa ku garantii qaad inaad gaari doonto? Ma adiga hawtid jees jees weeyaan, waan iska baashaalayaa, hadhow waan toobad keenayaa, wax dhibi ma leh. In Allah ghafuur raxiim, in Allah ghafuur raxiim, shadiid alciqaab. Inaad ku jeesjeesta ma aha. Waa mar alle markay kaa dhacdo waa inay toobadaas si khaalisan aad u niyeysato Ilahay hortiisa. Waa midda labaad oo ah quusasho, in uu shaydaan kuu yidhahdo, reedha maxaad ka toobad keenaysaa, haddan baad ku dhici doontaa dembiye, waxaad ogeedna waa samaysay, cid hadda waxaasoo kale kuu dambi dhaafaysana ma leh, warniyo xisho oo aayarta waxaad iska wado, mar kale unbaad toobad keeni doontaa, waxba haddaad toobad keenin la waxbaa ka dhag jala qawsin. Saad u socoto, laba weysayso, laba ragco sunno tuko, Ilaahay bari. Ilaahay waxaa tirahda, Ilahay addoonkaadi waa kana, waa dambaabay, xumaan baa iga dhacday, cid adig kaa saarto iyo dembi dhaafaysa ma leh, naf iyo shaydaan baa qaalib iga noqday, Ilaahu kaalmo baan ku weydiisanaya adduun aakhiro, xumaantii aan galin Ilahay si kaa cafi, wanaag iyo waddada toosanna Ilaahay waafaji. Ilaahay bari, Ilahay waa ku ajiibaya. Naftaadana ka sheeg, Ilaahay u sheeg, Ilahay naf iyo shaydaan baa iga qaalib noqota dheh. Wixii xumaanta kugu kaalmaynayana ka fogow. Haa, xadiis baa laga wariyaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa. Addoonka mar alla markuu dambaabo oo dembi ka dhaco ee inta baxa Ilaahay u laabtirado, Ilaahayow toobo, astakfirullah, inta weysata laba ragca sunno tukado, cibaaradu rab Ilaahay kula hadlo, Ilaahay baryo, Ilaahay malaa'igtii buu la hadlayaa. Wuxuu leey, malaa'igteedii, waa kaas addoonkayga fiiriya, waa uu dambaabay, xumaan baa ka dhacday, waa ii soo laabtay, dembi dhaaf buu weydiisanayaa. Waxaa idin markhaati gelinaya inaa u dambi dhaafo addoonkaas. Waa malaa'igta ugu hatay. Haa, Allah, hadda addoonkii waa iska maskiine, bal sidii maku taagnaaday mise waa simbiraxooday? Mar kaloo haddana ku dhac dembiga, asigana maaha, shaydaanna ma qusto, addoonkan saalixana ma qusto, ama addoomadan ma qustaan. Haddana waa weysaystay, laba ragco sunna tuka, Ilahay wuxuu yidhi, yaa Rab, Ilaahayo nafi shaydaan baa iga qaalib noqotay, Ilaahayo tooba yaa Rab. Waa si niyad ah, waa si niyad ah buu Ilahay ugu toobad keenay. Ilaahay baa malaa'igtii la hadlay, wuxuu leeyahay, yaa malaa'ikati, addoonkiisu arki maysaan, waa uu dambaabay, waanu iisoo laabtay, markhaati ka noqdayna uu dembi dhaafay. Allah, cabaar bay baasha socotay, haddana addoonkii waa ka sibiraxotay mar saddexaad, haddana macsiba ku dhacay. Asna ma harsanay, waa weysatay, laba ragco sunno tukadee, Ilaahay buu weydiisay, wuxuu Ilaahayo, Ilaahayo waa dembi dhaaf, Ilaahu i dembi dhaaf, Ilaahu i dembi dhaaf, Ilaahayow gafkeena iyo geeridan Ilaahu kulmin. Ilaahay buu toobad khaalis haddana weydiistay. Ilaahay waa ka Ilaahay markaa saddexaad buu malaa'igta la hadlay, wuxuu yidhi, addoonkayga fiiri, waa dambaabay, xumaan buu ku dhacay, wuxuu ogaaday in uu leeyahay Rabbi dunuubtiisa dhaafo. Yaa malaa'ikatii ushidukum annii qad kafartu lahu.
Maa taqadama min dembi wamaa ta'akhara. Waxaa idin markhaati gelinayaa inaan u dembi dhaafay dunuubtiisii hore iyo kuwa dambaba.